Dhegeyso.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Anigana Xorow, haddaad keento cod aan kugu hambaliyey oo kugu dhi madaxweynaha garaadka Axmed Garaad baa tahay, cimaamadiisana waad noo haysaa, xaal baan ku siinayaa.
Haye.
Mar labaadna waan kugu hambalyaynaya, laakiin waxaan kugu hambaliyey, fiiri, anugu qodobka iga daba imaan doono waa aqaanaa. Waxaan kugu hambaliyey garaadka guud ee beesha Daarood. Haddii aad leedahay beesha Axmed Garaad saasay ka misan tahay, taa gar baad ku leedahay.
Soo dhig waaye, soo dhig waaye.
Marka Iraadeerow, iraadeerow, qaamada hadal iyo dhammaan aniga garaadkii kulahu fadhiyaa caawa hadduu kugu hambaliyeeyo, anu nin siyaasi aan ahay, waxbaan meelahaasaan waxbaan rogrogaa.
Haye.
Laakiin Waani hadduu kugu hambaliyeeyo
Madaxweyne, waaye, soo dhig. Haddaba
Aniga calow hadalka ugu
waan kugu hambalyeynaya.
Hadalka soo dhig inaadeer adiga horta.
Inaadan ka baxa.
Mid baan kuu sheegaya dee, inaadeer uu iga dhex galay, wuxuu yidhi aan ku fiiriyey sug. Mid baan kuu sheegay, Cali Dhuuxow, inaadeer aynu kala dayno, la jiifiyaana banaan, la joojiyaana banaanta. Madaxweynuhu siyaasad buu hoos tagaa oo waa la sheegan karaa, garaadka lama sheegan karo. Oo nin horta arrimaha dhulkii.
Luuqa la aado inaad dadka u sii daa ha hadleen.
Warniyo ninkan yaa aamusiye haddaba? War bal aanagu
Luuqa la aado qofkaad baryaysaad leedahay taageer, luuqa la aado ka war.
Haye, muudka gal waaye.
Laakiin Publica dadku inay wada hadlaan bay rabaane.
Shiino waaye, Shiino waaye, muudka gal inaadeer, please. Muudka gal hal mar.
Boqolka ma kaaga degnaa marka waa yahay.
Iska deg haddaad doontid oo muudka gal, gal. Maanta oo dhan baanu ku celcelinayna.
Qof walbaa inuu hadlo rabaa.
Muudka gal inaadeer. Marka Caldhuuxow, waxaad samaysaa inaadeer, arrinkan yaalla halkan social mediaha iyo kala saar arrimaha dhulka yaalla halkan. Title kastaa qofku sheegtaa. Adduunkana sharci eeg, maxkamadda marka la joogo waa in wax suuragala laysu sheego, wax macquula waa in laysu sheego. Haddaad tiraahd A waxay noqon kartaa B, waxaa khasab ah B na inay noqon karto A. Laakiin haddaad tiraahd A is equal to B but B is greater than or less than A, dee ma A is equal to B, that means B is equal to A. Waa xaqiiqada. Marka la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, ma shaqeyso. Haddii aad tiraahdid meesha waxaan lagu haynin aad keentid oo aad ka dhigatid pointiyo aad soo cuskanaysid iyo shuruuc oo tirahdid garaadnimada hebel ba ahoo lama sheegan karo, anigayga dee intaasoo garaad baan ku abtirsadaa. Haddii marka taa aad keentid, waxaa iman doona wiil reer Caafiya intuu halkay soo taago odhanaya madaxweynena cidima sheegan kartee, nin reer Caafiyun baa sheegan kara.
Waa inaad ma dhamaysatay war xulbaysto sii daa qabarji.
Ma garat? Ninkan meesha lalamaba saarnaan karo. War waa idin sii salaamaya. Ninkan waaba nin wareer.
Xorow, inaadan qoodha iyo xirada xidida may joog, xorow, anaa markaa
Nin wareer. Dee ninkan aamusiya inaad ninkan waa caadi waa sheeg.
Wuu aamusaya.
Warheedhe, anaga aamusiina muurgal xooro war siida xulbaysto, anaa hadalka qaybinaya, siida tan way adkaatay, siida.
Waayahay.
War Shiino, muurka ha ka soo bixin.
Horta xorow, waa ku salaamaya mar labaad, mar labaad baan kusoo noqday, walow aynu ballannay oo aan kugu uri arrintaa aynu ku noqono si qurux badan oo gobonnimada baa tiri. Waayahay, waynu ku noqonanaa, waa sax. Xorow, nin odaya oo waxna ka garaabi karaa, abaalna gudi karaa, ninka ragga meeshuu kaga beegan yahay yaqaana baan kugu ogaano. Haddaan xorow dib kuu celiyo maalintii ay adkaatay bahashu, xorow, ninkii jiray wuxuu yidhi lafta dheer markii aan ka jabay iyo boqonka hoostiisa habeenkiiba way bidhan lahaa bahalka cawlanaay, ninka buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Hadda ninkan xorow maanta dhakadaada fadhiya ee Garaad Shiine waa ninkii iyadoo Dhulbahantoo dhan intay qol isugu yimaadeen ka lahaa kelmadihii caanbaxay ee isaga mayga loogu qaadanayo ee lahaa dareenkaygaa ii sheegay xoorow inaad Dhulbahanto tahay, taageero uu ku taageerayo heer uu ka gaadhay. Abwaan, inagoo si qurux badan oo diblomaasiyeysan weliba u wada hadlanaa, anigu waxaan ku odhan lahaa inaaderow, nin walba meeshuu kuu joojiyaa loo joojiyaa. Wax badan qiimee, wax badan hoga tusaale. Aniga iyo ninkaasi Tiwaani iyo ilaa maalintii ilaa maanta meeshii aanu ku qoysanay baanu ku qalajisanaa, go'aamadana annagaa lahaa. Marka inaadeer adigu dhaado xoorow, abwaankaygii baa tahay, nin mayal adag, waxna diidi kara waxna yeeli karaa tahay, laakiin adigu qudhaadu de inaad ragga garabkaaga laga eegayo gadaashaada ka eegne. Adigu qudhaadu xoor horta ismahadin abwaan. Raggu waxay rag ku yihiin, xoorow, waxaad abwaan ku tahay oo qalas ku tahay oo halkaa nin weyn oo Dhulbahantay oo garaada ku tahay dee inaad garbahaaga oo nimankaa kula socday. Haddaba maanta xoorow, absolutely si public u wada hadlanaa, waan jeclaa si ka duwan inaan u wada hadalno. Si tuwaanina hadalka uu iga dambaynaya arrintaa garaadnimada ah, walow Shiinana uu garaadkeenni yahay, waa qabiyo qoraal.
Aragtidayada haddii taladu naga dhaxayso aniga iyo weliba Situwani hadalka iga dambeynaya, Situwanina hadalkaa qaato, halkaasaan odhan hadalka soo dhigay sida Situwani baadna.
Siida, siida, hore xarigari qaylay Istuwaani. Siida.
Ma ka Ma ka jawaabaa ilaa hadal baad ii jeedisay.
May xooro waa isku darsanayaan daanaa ku keenaye. Muurka xooro.
Waay.
Siida, Istuwaaniyo.
Already Stone ma sii daaya mise sii daaya?
Ma sida Khamarjooda waa iga soo
Siida bal Khamarjiyo, bal siida adiga.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. War horta dhammaantiin waan salaamaya. Darwiish wana waan salaamaya inta meesha saaran asxaabteeda qaaliga. In adeerow Abwaan Xoor, horta waan ku salaamaya, adigna si gaaran kuu salaamayaa. Abwaan Xoorow, haddaan kasoo bilaabo xilliyadii adkaa ee meel kasta lagaa saarayay ee lagu baacsanayay, horta raggii waxaa ka mid ahaa mataqaanaa ee kula dhintay ee maaragtay qolkiisa ku nasanaysay 10 jeerna mataqaanaa aniga la yiri, "War ninkan maxaa hoosta ugu haysaa?" Markaan taa kasoo gudbo, horta ninku markuu rabo inuu hawl sameeyo ama wax sameeyo, horta de wuxuu la tashadaa raggii lasoo jabay iyo raggii wax lasoo qabtay iyo raggii xilliyada adag meel uga soo baxay. Midda kale, garaadnimadu markaad meel madala aad rabtid mataqaanaa inaad tiraahdo garaadka guud ee beesha Dhulbahantaan isku sharaxaya ee miiriyaha oo kale, de inaadeer waxaa rabaa meel dadku dhan og yihiin oo shaacsan oo aan qarsoodi ahayn. Hadda waxaan filinka u fahmay dad khaasa inay mataqaanaa arrintan kula yimaadeen, adigana aad tiri waayahay, waan qaadanayaa. Ma arag qol mataqaanaa fikradaada aad kusoo bandhigtay oo aad tiri, niyo waxaan rabaa inaan garaadka guud ee Dhulbahanta ee social media noqdo. Qofku sidiisaba markuu rabo inuu hore u kaco ama wax sameeyo, dee wuxuu yimaadaa dadkiisu la tashadaa. Taas waa mid horta kuguma arag. Waxaan maqlayay waxaad tiri arrintan waxaa wax ka ogaa Cali Dhuux iyo madaxweynihii hore Siciid Darwiish. Aniga xalay Siciid Darwiish maruu qolkayga ugu yimi waana arrintaa weydiinay, wuxuu yiri, niyo anigu meesha si brankiya bay ahayd arrintu, dee brankigaasaan raacsiiyey. Cali Dhuuxuna waa kanoo isagana de kolley qof jooga maaragtay afkiisa ayaa laga qaadaa wuxuu dhaho. Cali Dhuuxna waa ka yiri, niyo aniga arrintaas saas
Soo kufi, soo kufi niyo, mu'aamarad baa socotee, soo kufi. War soo kufi, mu'aamarad baa socotee.
Waayahay, waxaan kusoo kufinayaa inaadeerow haddaad maaragtay aad hawshaa rabtid garaadnimada, inaadeero meel madala oo Dhulbahanta weyna joogo soo fadhiiso.
Haddaba Haddaba ka baxa si aanan u ilaawin. Saddex baad igula hadasheen, ma yeelayo qof dambe. Ka baxa haddaba.
Maba dhamayn be. Waayahay, ma iska dhigaa?
Haa, iska dhig. Horta adiga mid baan kuu sheegayaa. Anu horta sidaada ma jilicsani. Ninkii intaan madaxweynaha Dhulbahante damacnay intaan ka dhigno aanu soo sharaxnay ee aanu yidhi waa madaxweynaha Dhulbahante, halka heeganka u ahayn ee isdhiibay baa ahayd. Anugu sidaadoo kale horta isdhiibi maayo. Adoo hortaa qabso, waan iscasilayna odhan maayo. Xulbaystaa kuu soo hadhay. Xulbaysto, mu'aamarad baad wadaa saaxiib. Nin aad u qiimeeyaa tahay, abwaankaygii baa tahay. Meeshay ka soo abuurantayba mu'aamarad baa socota. Mu'aamaradaasina mid la aqbali karo maaha. Waxaynu ku wada soconnay aynu asxaabta ku ahayn. Haddaad dee doonaysay inaad aniga iigu hiilisid, inaad ijebisid berrito oo maalintii mansabkaygii iyo darajadaydii aan maaragtay kasbaday ee ummadoo dhami ii garatay aad igu hambaliyeyn lahayd, dee maalintaasaa hiilka rasmigaa dhammaystirmi lahaa. Inaad iga xayuubisidoo wiil yaroo aan cidina caleema saaren anoo beerihii Dhulbaantoo dham ay caleema saareen aad tidhaahdid u dhig, taasi kaleaan u arkaya saaxiib. Anoo weli dee ku haya horaan hadalkayga u dhamaysto, waxaan idhi ninkii maalin ciddi wanaaga ii galayna waan u hayaa, waana u gudayaa. Ninkii maalin ciddi xumaana iga galayna waan ka jarayaa. Waan ku hayaa wanaaggaaga, dad badanna waan u hayaa. Cali Dhuux baa kuu soo hadhay. Taa gaar baynu uga wada hadlaynaa. Garaad, anigu ku odhan maayo hadeerto horta inaan dee codkiisa maqashiyo wad igala weynta ragan dee maqashiya way jira. Shiinaa kuu soo hadhay. Yes, anaaba u sheegay iyadoo cidina ii tilmaamin ilaa habeen hore lahaa, saaxiib dee kuulama googoosan karo sidii ragga qaar. Adiga wanaag baan ku hayaa. Inkastoo berihii dambe dee uu iga soo horjeeday saaxiibkay oo igu shitay ayaamihii hore ugu adkayd, isaga iyo Cali Duulane iyo rag aanan weligay xumaantooda laysoo marsiinaynin baa jira. Runtaan idiin sheegaya, maantay ugu adkayd ragga xiniyahooda halkaa ila soo garab istaagay, garabkayga ka muuqday, hadday xitaa igu xaaraan raggaasi wax ka soo qaad male. Nin agtayda ku cuni karaana ma jiro, lagama yaabo. For life weeye taasi, waa for life.
Ma aha xitaa wax siyaasad ahaan isbedbedelaya iyo xitaa maaha. Marka taa nin kasta abaalkiisa waan ugu hayaa, waana ku qiimaynayaa. Anigana gobanimadeeda waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah abaalka. Ragga waanu hamradaa, ninkii wanaag igu leh waanu hamradaa, runtaan idiin sheegayaa. Marka waxaan idin leeyahay, Khabarjiyow, anigu xalay waxaan moodayay markaad qolka soo furatay inaad qolka ku kala kacsanaysid, waxaanoo dee caadi baan kuu arkayay. Laakiin hadda waxaa cad Jamaal inuu kaa dhex hadlayo, Jamaal Gadari inuu kaa dhex hadlaya cad. Waxaan ku leeyahay saaxiib, ragga saxaaba baynu nahay, gaar baynu arrintaa uga wada hadalnay oo intaan waxaan ba aadan shidin baan kugu yidhi, war maytani tiim la mucaaradi jiray maaha, tan waxba ku kici ma maaha, shooladahaynu shidi jirnay waa iga dhabe, ka fogow baashana wayla macaanaatee. Inaad halkaa ku daysid bay ahayd saaxiib, halkaa igu qiimaysid oo kaga hadhid bay ahayd. Laakiin qolkana waxaan ku leeyahay, mudane Garaa Darwiish 101, raggaygii maxaad usoo qaban laadahay? Darwiish halgamay unbaa halkaa ka saaran. Raggaygii madaxweynaha isaga ka reeb, Cali Duulina halkaa dhigayo ninka la yidhaha Xubay. Bal raggii aniga xilkan ii dhiibtayna soo qaqabo, madaxweyne Maahir iyo
Yaa kuu dhiibay? Bal loo sheegay naga daba.
War hadalka ii daaya aniga.
Dhunkaal baa hadda dhunkaal baa soo qabsaday.
Ka leexa, ka leexa, annagaa u Ka leexa.
Ha ka gudba af xakamaa soo qabsaday ee ka gudba ee meesha waa laygu hareereeyey. Garaad, soo dhawaada.
Haw gara.
Raggaygaa la soo qaqabta, raggayga.
Aha, warba ee wararta waa idin salaamayaa. Arrintan caawa laga daba yimi iyo maalmahan arrintan socotay, waxaan u arkaa gocasho dambe oo magaranaysaa dib la iskugu noqday oo howlo badan ku dhex jiraan, waayo hawshani waxay dhacday dee haddeer 5 days ka hor. Ilma adeerayaalow, bahasha garaadnimadiina waxaad ka dhigaysaan meel baad u riixaysaane meel intii la hambaliyeynayay reeruhu hambaliyeynayeen dee garaadkan cusub ee Shiine ma jirin. Marka dhalinyaradu waxaan idin leeyahay, garaadada ha isku baacinine, ragga si xaq aynu u kala saarno, aan waxba ku dhex jirin. Sii daaya.
Warnimayo oo arrintu waaba dhamiya, kaftan u malinaya waxaan maanta dambe mar waa wax dhamiya waxan.
Marmay arrinkani xaaladdu Cali Duulanow.
Kor salaamaya.
Madaxweyne, wax kaftani ma jiraan, wax kaftani ma jiraan, waa serious wey arrintani.
Maye Waniyow, garaad ku-xigeen ma la magacaabi karaa?
Garaad ku-xigeenka waa siinaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waynu magacaabanaynaa, waynu magacaabanaynaa.
Eeg, ii kaadi, ii kaadi.
Ma maqlaysaa?
Inaad ii kaadi one minute, calow.
Sii daa, Shaafici.
Horta xoorow, wax badan inaad isulama diidanin. Adigu dhaado banaanka ha u boodin, howran mucaamarad baad wadaa. Anugu ilaa hadda hadal luuqad wacan baan kugula hadlaya. Waxaan ku uri, arrintan ma laga wada hadli karaa oo ma laga dib ma loo eegi karaa?
So inagii ballanayba, maxaad arrinkan kale aad keentay muxuu ahaa markaa?
Okay. Absolute. Arrinkan kani waxa weeye
Kaama weyni abwaan, wallaana kaaga weyneyn.
Haddaba in adeer meesha waxaan meesha wada jooga rag waa kala afkaar, afka rag waa madaxyaafkood kala afkaar, waynu iska hor iman karna inagoo isku guruuba, isku xisbi. Adigu dhaado wixii ha u gacan haadin meel kale oo raggaygii soo qabtay iyo waa la hareerayay. Abwan ka daa siyaasadda gambanooni degan baynu dheelanaa.
Waa war cad weeye, laakiin waa dee arrinkaa ku tasho oo markaynu xitaa wada hadlayno in lay caleema saaray oo arrinkaasu horey u dhammaaday. Taana horta videoga ma daawatay, abwaan?
Ma daawana bawaan, laakiin isu kankan waa ka wada hadlanaa, ma garata?
Waa diyaar, waa diyaar abwaan, diyaar.
Gobanimo, waay.
Diyaar, haye haye, sii daaye Maahir, sii daa madaxweyne.
Aan Ii kaadi.
Kan laga horeeya.
Horta qolka Darwiish one on one inoo maamul, jibiyada haynagu soo qabanin, dadkaa xoogaa la yaro garanaya soo qabo.
Waa bilaabay.
Horta niyow, arrinkan 2 wiig ka hor baan keensaday inaan isu xilqaamo. Marka waxa weeye uu Buur Madow soo hadlayey baan waxaan idhi, Allailahay, waxaa loo baahan yahay nin ninkaas oo kale markuu soo hadlay u jawaaba, maadaama ay garaadadeenu u jawaabi karin oo dee wax cay uu kusoo jawaabayo in la caayo una loogu jawaabi karo. Waxaan warniyo hawsha ah inaynu garaadadana ka qabanno weeyaan oo garaadka media la bax halkan. Waxa weeye wixii hadda ka dambeeyana ninkaasoo kale markuu soo hadlo waxa weeye aakhira kaxe. Halkaa 2 wiig ka hor baan foostadan soo riixday, anaa keensaday. Inaad xoor baa markii hore daraatii ka horreysay wuxuu sheegtay garaadka beesha Jacasiyaad. Kadibna haddana niman buu kula kaftamay qol. Kaftankii waxay ku dhaheen, waxaanu kaa dhigaynaaba garaad Daarood. Sheekadayna hadda way ka horreysay tiisa.
Kadibna ninkii wuxuuba yidhi garaad Daarood baan ahay, nimankii la kaftamay buuba waxa weeye hawshoodii maqla. Nimankii meesha kula kaftamayna qaarkood halkanay joogaan, meesha naftirkeedana waa lagaga yidhi garaad shiina annaga noo ah xayuukaa kaga yidhi oo madaxweynihii baarsaba. Marka ilmaadareer haddii intaa lasoo dhaafo sheekadaas, wixii ugu dhaliyeyna waa idii sheegay. Cid iga mudanina ma jirto. Xoorna in adeer inuu cidlo iyo gudcur gudayo hadeero waxaan ka maqlay isagoo leh markii ilaa kuwii uu lahaa way i doorteen ay ku dafireen